Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyooday darbi kusoo dumay oo ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan agagaarka Jaamacadda Shabeelle, ayaa waxa ay sheegayaan in derbi uu ku soo dumay dad barakacayaala oo halkaas ku noolaa, kuwaasoo saameyn ay ku yeesheen roobabka guga ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in dadkaasi ay ahaayeen lix ruux, kuwaasoo isugu jiray carruur iyo hooyadeed, waxaana la sheegay in habeenkii xalay ahayd ay dhacday dhacdadaasi. Inta badan roobabka ka da'a magaalada Muqdisho ee gobollada dalka ayaa saameynta ugu badan ku yeesha dadka danyarta ah, kuwaasoo aan haysan waxyaabo ay uga ogortaan roobabka da'aya.
Derbiga derbi dheer uu ahaa, waa soo dumay, khasaaro culusaana geystay. Lix ruux horta waa ku geeriyootay.
Haye.
Marka afarna dhaawac waaye. Hade rabbigaasaa dhacday xalay goorta afka furay ayaa dhibkaasi dhacay. Dadka horta dad iska dhibaataysan oo barakacyaal e waaye, meesha waa kaam. Marka dee derbigaaba dee buushashkii wixii aad awoodi waayeen, derbigaaba kaalmaati ahaan markii hore hoos ugu galeen. Derbigana derbi hadee oo dadilaacay iyo hadda shaki laga qabay ma jirin. Marka roob mihiigana ayaa labadii beri hore ayaa nagu da'ay. Roobkaas mihiigankaa dartiisa derbiga ayaa u dhacay. Emergencygaasa derbiga ayaa qaabkaasa loo aanayeelaya. Dadka dhintay waa ilmo iyo dumar iyo reg waaye. Hal qoysa u badan, saddex cunug iyo hooyadood waa hal qoys. Hal qoys kalena hal cunug iyo Ilaahay kheyr ha ku siiya iyo laba qoys waaye kalena, labada kale dhamatay. Saaka dee weli waaye hadda la waaye dadka waa hal cunug, afar, saddex cunug iyo hooyadood. Hooyadii isbitaalka ku dhimatay. Marka saddex cunugna xalihaab la geeyey. Marka dee labadii kale ayaa hadda aaskood u taaganahay oo kuwa kale magaalada hadda jiraan, labadaana hadda la aasi rabaa. Gurmud haa, gurmud fiicana loo sameeyey. Hadee degmada Garasbaaley na caawisay ayaa derbiga xataa inkee goortii dadka laga soo saari waayey ayaa agaf agafaa keeneen oo agaf agaftiya dadkii soo saartay. Dawladdana waa imaatay. Marka si fiicana gurmud fiicana xalay halnay.
Habeen ka hor ayay ahayd markii xaafadda Buule Xube ee degmada Wadajir roobab halkaasi ka da'ay ay ka dhasheen daadad khasaare geystay, kuwaasoo ay ku dhinteen 11 ruux, kuwaasoo guryahooda ay daadadku ugu galeen.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa Midowda Afrika ka dalbaday in la bedelo la taliyii sare oo loo soo magacaabay dhexdhexaadinta khilaafka doorashada ee Soomaaliya.
Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey tallaabadii Ururka Midowga Afrika oo Soomaaliya ugu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana, John Dramani Mahama, oo noqonaya oo qaabilsanaha Midowda Afrika ee dhexdhexaadinta khilaafka doorasho ee ka jira Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinaynaa Midowda Afrika taageerada joogtada ah ee ay siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajo weynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ahi oo la macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan ka rajo qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsame leh iyo dhaqangelinta heshiiska 17-ka Sebtembar oo aasaas u ah qabashada doorashooyinka qaranka ee dastuurku jideeyey, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Sidoo kale golaha ayaa qoraalkan ku ballanqaaday inay si buuxda ula shaqayn doonaan ergeyga cusub iyo kooxdiisa, iyagoona ka codsaday daneeyayaasha kale ee siyaasadda ee dalka inay la shaqeeyaan ergeygan cusub. Sidoo kale golaha ayaa u kala eexasho ku eedeeyey la tali sare oo siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika ah, waxayna musharaxiinta qoraalkan ku codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo magacaabidiisa. La taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika, Master Babatunde Tawe, inta uu ka shaqaynayay Soomaaliya wuxuu si furan u baacsaday, isagaiyo qaar kale oo ka tirsan hoggaanka AMISOM, koorsooyin siyaasadeed oo xadgudub u ah waajibaadkiisa, islamarkaana si dhab ah oo taban uga qayb qaatay dhibaatadii ka dhacday dalka. Haatanna waxaa loo xilsaaray dhexdhexaadin. Markii aan dib u eegis iyo la tashiga ballaaran la yeelanay Master Tawa, waxqabadyadiisii hore iyo faham la'aantiisii dhaqanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay si dhab ah uga walaacsan yihiin muhiimadda uu leeyahay xilka qaran ee uu hayo Babatunde Tawa iyo tuhunka ay ka qabaan, iyagoona soo jeediyey in la bedelo. Goluhu si niyad sami leh oo lama shaqayn karo mudane Tawa. Waxaan rajaynaynaa kana codsanaynaa in Midowda Afrika inuu si xushmad leh ugu fiirsado magacaabidiisa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Madaxweynaha guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki Mahamed, ayaa habeen ka hor madaxweynihii hore ee dalka Ghana, John Dramani Mahama, u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismarawaaga doorashada Soomaaliya.
Maamulka Galmudug ayaa heshiis hordhac ah kala dhex dhigay beelo walaalaha ku dagaalamay deegaan hoos yimaada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan faahfaahintiisa inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ayaa ku baxay xiisad maalmahan ka taagneed deegaana hoosta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna u dhexaysa maleeshiya dadka deegaankaas kuna haysta dhul daaqsimeed ku yaala deegaana hoosta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiintan iyo ciidamada ka tirsan kuwa maamulka ee ku baxay xiisada ka taagneed deegaana hoosta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa halkaasi ka bilaabay in kala qaada maleeshiyaadka isku horfadhiyey deegaanka Qurca Weyn oo qeybka deegaanada hoos yimaada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna ka taagneed xiisada u dhexaysa dadka deegaanka. Kulamo ay la qaateen waxgaradka qeybo ka mida beelaha halkaas xiisadu ay ka taagneed, mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in heshiis hordhaca laga gaaray, islamarkaasna maalmaha soo aadan shir dibshisiinaad uu ka furmi doono deegaana hoosta magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Galmudug halkaasi gaaray ayaa sheegay inay qaamqaabinayaan kulan lagu dhammaynayo xiisada u dhexaysa qabaalka dadka deegaanka, islamarkaasna lasoo afjari doono xiisada ka dhalatay dhuldaaqsimeed ku yaala deegaanka Qurca Weyne oo qeybka deegaana hoos yimaada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Maamil lasoo dhaafay deegaankaasi deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, si gaaran u hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaa ka taagnaad xiisad u dhexaysa dadka deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, waxaana halkaasi laysku haya dhuldaaqsimeed iyo baraaga laga qodo deegaanka Qurac Weyne iyo deegaano badan oo hoos yimaada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaana halkaasi lagu kala qaaday ciidamada isku horfadhiya deegaankaasi, waxaana halkaasi ka bilowday shir dibshusiinaad oo xal lagu gaaray arrintaasi. Maamulka Galmudug mas-uuliyiinta ka tirsan halkaas ku sugan ayaa dadaal badan ku bixinaya xaluhelidda xiisada kasoo cusbanaatay deegaana hoostaga magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, islamarkaasna loo soo afjari lahaa. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmay, Cadaado.
Shacabka ku dhaqan Jowhar ayaa bilaabay inay doonyo isugu gudbaan xaafadaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee isticmaala waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere ayaa haatan qorshe cusub bilaabay kadib markii waddadaasi ay gooyeen biyihii ka soo baxay webiga Shabeelle, gaar ahaan tuulada Baare. Waxaana halkaasi ay ka bilaabeen in doon halkaasi lagu maro. Daba duulimaadkii ka imaanayay magaalada Muqdisho ee soo gaarayay magaalada Jowhar dadkii saarnaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay. Maraan wax ka weydiiyey mid ka mid ah dadkii soo raacay doontaasi ayaa iiga sheekeeyey.
Marka Jowhar xaggiisa lasii aadayo waxaan noola keenay doon. Marka doontaasaan kusoo marnay. Marka waa dhibaataysannahay, Ilaaha dhibaatada dadka ka bixin kara, laakiin dad dalka iyo dadka iyo diinta qof baa mataqaanaa u dhaartay. Marka maamulka waxaan ugu baaqi lahaa oo madaxweyne Cali Guudlaawe u sareeyo, dalka iyo dadka iyo diinta u dhaaratay adeero, marka dadkan wax u qabo, beesha caamka la gaasho, Ilaaha dadka laakiin badbaadin karo, laakiin wax qabad laga arko. Markaasaan anigu ugu baaqaya maamulka hadduu Ilaahay.
Mid ka mid ah dadka halkaasi ka howlgala ee doonta howlwadintiisa ka mid ah ayaa iiga sheekeeyey qorshahan cusub ay bilaabeen in doon layskaga kala gudbo waddadaasi biyaha webiga Shabeelle ee jareen kana baxda magaalada Jowhar aadana garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar.
Doomanka fatahaada oo baariya kasoo fogtay biyaha boqda ah dhib badan saameyn weynay geysteen jidka. Libiga waa laga guuri, Xanshooli waa kusii xigtaa, Mahadaay ilaa dhulkaas dadka ka imaanayo jidkaas waa go-ay. Doonle maahane Mahadaay wareegii la maray xataa waa go-ay. Roob hadis roob waaye meeshaas biyaha marka oo la xirin ma laga hadli karo, micnaha doon le waa meesha doonle lagu haddaa la xirin waa sida 2013-dii tii ka dhaceysa soo wareeganayso Kongo oo baabuurta oo la dhiganayo Kongo ka xagga oo intan doomanka iyo makiinooyinka cagafada iyo baabuurta gobeynka shaqeynaya Joor iyo Xamar. Marka biyahaas haddii hadda la xirin Joor waa saameynaya, Joor oo isu jiraa go'doon le intana waa ka go'doonyey doomaa la saaray intana haddii laga gaaray midaan Xamar eber waa tiimooyinka waa la xiraya, waa lagu dadaalay, Ilaahay khayr aga siiya. Midaan baariyaa dhim, midaan baarina in gadaal laga xiro le waa bis xooggeeda waa weynaatay iyo waa yaraatay iyo ma ahna maamulka inay xoogga saaraan oo helikabtarada afaandiga xataa wax manoo qabanayan konteenada lagu xiro hal doona saaraan hadda oo dadka iska sugayaan. Xamarkii ka yimaado iyo kii oo Maaday ka yimaadabo eerada ku imaanayo oo Xamarka imaanayo airportka soo baxayo doon le waa.
Mid ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay ayaa sidoo kale waxa uu ii sheegay in ay saameyn ku yeelatay isugudubka magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay waddadaasi halbowlaha u ahayd isu socodka gaadiid, taasina haatan ay doon usoo raacaan markay adeeg kasoo dooninayaan suuqa degmada Jowhar.
Doon baan kusoo raacnay ilaa eelaboorka Mahadaay aan ka imaaday, doonaan kusoo raacnay, rafaadaan nahnay, Ilaahay kuma danaadee Jooraan soo rabnaa. Macnaha doon in lasoo raaca moogi wax kale baabuur ma soo mari karo, rafaadaan ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa maamulka Ilaaha ka cabsadaano inay hotel $500 ku seexdaano Oo ay muxuu ahay Xamar iyo ku dhex wareegaan waa laga fiican yahay. Ilaahay ka cabsadaan, ummadan masaakiinta eh safar soo baxaaya inay waddada u habeeyaan ayaan muxuu ahay jecelnahay.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Degmada Shibis ayaa iska xaadirisay kama dambayska barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN ay qabato. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo soo kabo warkan.
Degmooyinkii waxqabadkiyo ku tartamay wanaage waxtarkooda muujiyey.
Kulankii koowaad ee samafiinaalka barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan ee shabakada warbaahinta Kulmiye u qabatay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa isku arka degmooyinka kala Shibis iyo Kaxda oo ka qayb ah degmooyinka afardhamaadka iskugu soo haray. Tartanka waxaa sanadkan taabagelinaya shirkada duulimaadada diyaaradaha ee Halla Airlines, iyadoo baahintiisa iska kaashanayaan Radio Kulmiye, Asal 24, halka su-aalaha lagu baratamayana ay soo diyaariyeen dugsiga Banaadirson. Tartanka oo soo gaaray habeenadiisii ugu dambeeya ayaa degmo walba waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aal. Cabdiweli Abuubakar oo guddiga tartanka ka mid ah ayaa inoo faahfaahinaya natiijada labada degme ee la kala yimaadeen, degmada fiinaalka iska xaadirisay iyo degmada tartanka iskaga hartay.
Tartanka semifinalka ayaa inoo bilowday. Degmooyinka Shibis iyo Kaxda ayaa tartan xiiso badan oo xamaasadiisa wata halkan uu ku dhex maray. Degmada Shibis waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, shan su-aal ayay si saxan u garatay. Wax ka faa'iideysa amaysa helin, 10 dhibcood ayay halkaa ku aruursatay. Kaxda toddoba su-aal ayaa la weydiiyey, laba kamid ayay si saxan u garatay, shanna waa ay gaftay. Wax ka faa'iideysa maysa helin, sidaa darteed waxay qaadatay dhibco gaaraya afar dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa ama ku dhammaanayaa Shibis oo 10 dhibcood leh iyo Kaxda oo afar dhibcood leh. Degmada Shibis ayaa xaqiijisay, Cumarow, inay finaalka tartanka taagan tahay.
Laba tartamo oo ka kala tirsanaa degmooyinka Kaxda iyo Shibis ayaa iyagana dhankooda siday u arkaan barnaamijka iyo dareenkooda muujiyey.
Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu watacaala. Marka labaad waxaan u mahadcelinaynaa maamulka iyo macalimiinta, tartamayaasha dhammaan degmada Kaxda. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa baaweynta Raadiyo Kulmiye iyo shaqaalaheeda o dhan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa taabageliyaasha barnaamijka Banaadir Zone, Asal 24 iyo dhammaan wixii ka qayb qaatay oo dhan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa walaalaheen reer Shibis oo tartan wanaagsan caawa soo bandhigay. Hambalyo ayaan leenahay, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guud ahaan innagoo isku duwan waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waa dhownahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa markii noogu horreysay, laakiin insha Allahu tacaala ma noqon doonto markii noogu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa sanad walbo inaan ama koobka soo taabano haddii Ilahay idmo. Ilahay baa mahad iskale awalan. Waxaan maaragtay sidoo kale umahad celinaynaa dhammaan shaqaalaha idaacadda Kulmiye iyo taabageliyayaasha Halla Airlines iyo qeybta su-aalaha oo soo diyaarinayaan dugsiga faca weyn ee Banaadir Zone. Waxaan kaloon umahad celinaynaa dhammaan maamulka degmada Shibis oo hiil iyo hooba noola garab taagan oo qof oo dhan kastaba naga taageero. Alcumuum waxaan kusoo gabagabeyneynaa, aad ayaad umahadsantihiin dhammaantiin.
Caawa waxaa la filayaa in degmooyinka Dayniile iyo Warta Nabadda oo ka mid ah degmooyinka samafiinaalka tartanka soo gaaray inay wada ciyaaraan, iyadoo degmadii caawa adkaatay ay u tegi doonto Shibis oo xalay fiinaalka iska xaadirisay.